Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay maxaa kasoo kordhay xaaladda guud tan iyo intaynu kala maqnayn, maxaa Bariga Dhexe ka cusub, xalay xaaladdu siday ahayd, saakise waagu muxuu ku baryey. Haddaba barnaamijka waxyaabaha aanu ku faaqidi doonno inta badan waxay noqon doonaan shirkii xalay ilaa waqti dambe laysku gaaray Jaamacadda Carabta oo ka socday magaalada Qaahira, go'aamadii soo baxay. Xamaas maxay ka tiri go'aamadaas? Israa'iil maxay ka tiri? Saakay Aqalka Cad ee Maraykanka oo war ka soo saaray hadalkii Carabtu ay soo saareen. Haddaba sheekooyin xiise leh oo arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijka inta badan ku faahfaahin doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Xuutiga oo war soo saaray, sheegayna in uu soo riday mid ka mid ah diyaaradaha Maraykanka uu ku dhaarto. Haddaba xaaladda Maraykanka iyo Xuutigana qaybaha dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan oo dhammaystiran, warar kale, barnaamijyo iyo qisooyin. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.